Caawa 1:30 garoonka Old Trafford waxaa isku dab saari doonaa Manchester United iyo Chelsea, kulanka ugu adag sitimaankan Super Sunday. Manchester oo bilaa Ten Hag ayaa ka hortegi doonta kooxda Chelsea. Ninkii Maresca ahaa iyo kooxdiisa Chelsea abaarta dheer ee guul la-aaneed ma soo afjari karaan caawa. Laba arrin oo Manchester ee guul ay kaga gaari karto kooxda Chelsea. Van Nistelrooy caawa guul maku macsalaameyn doonaa kooxdiisii hore ee Manchester United ee labada kulan ku meel gaar looguga sii dhiibay, kulanna soo badiyey, kulanna caawa ee sugayso? Hal sabab oo Chelsea ay ku garaaci karta Manchester United. Wararkaasoo dhan ayaan rabaa inaan kuu falanqeeyo. Adigaa i daawanaysa, saadaashaada waa ii muhiim. Commentiga inaad iigu soo gudbiso cidda caawa laga badinayo iyo ciyaarta inay draw ku dhammaanayso. Sidoo kale like-ta iyo share-tan waa xaggaaga. Aadaa umahadsantihiin. Kulanka ugu adag, waraa jiri doonee wiish kale hayeero ee Soomaali dhahdaa. War caawa garoonka Old Trafford oo yaallaa Chelsea iyo Manchester United. Chelsea Old Trafford nasiib xumatii ugu weyneedaa ka haysato. 12 sano Chelsea guul ma aysan kusoo gaarin garoonka Old Trafford. Maresca ma noqon doonaa tababaray ugu horeeyay muddo dheer kadib guul kusoo gaara? Waa la arki doonaa. Laba arrin Manchester way ku garaaci kartaa Chelsea. Rikoor xumada ka haysata Chelsea garoonka Old Trafford, tani dhibaato kale ayay kusii noqon doontaa Chelsea. Chelsea oo si kasta u awood badan, 12 sano way imaanaysa garoonkan, haddana guul ma aysan ku gaaraynin. Macnaha ma ka dhigna guul inay Manchester gaarayso. Ciyaarooyin bareejo, in badan bareejo ayaa lagu galaa ciyaaraha Old Trafford iyo lagu ciyaaray Stamford Bridge. 26 kulan ay bareejo galeen labadan koox markaa eegtid. Haddana rikoor xumada ka haysata Chelsea lagu leeyahay Old Trafford way u fududeyn kartaa Manchester inay caawa guul ku gaarto. Sidoo kale Manchester midda labaad ee guul ku gaari karta waxaa ka mid ah tababarihii ayaa ka tegay kooxdan. Koox markoo tababaro ee iska buriso, xaalad xunna ay ku jirto, kumeel gaarka tababarayaasha loogu dhiibo way ismuujiyaan ciyaaraha markaas kusoo wajahan. Xaaladaas way caawin kartaa, taasoo ah in kooxda ee koox niyad haysa hadda ee Chelsea ka hortegayso, oo kooxdii hore Ten Hag watay koox ka duwan ayaa Chelsea ka hortegaysa, taasoo ka dhigan kooxdan inay hadda isxilqaami doonaan ee dhiig isgelin doonaan, sidoo kalena ee muujin doonaan xaaladda inay tahay Ten Hag inay ahayd, laakiin aysan ahayn ciyaartooyda ayay muujin doonaan. Marka Chelsea waxay wajahaysaa kooxdii Ten Hag ee tacbaanta ahayd, koox ka duwan oo niyad haysa, kalsooni haysa ayay la ciyaari doonaan Chelsea. Taasna waa mid. Sidoo kale Nistelrooy waxaa la leeyahay shaxdii oo kusoo galay kulanka Leicester aan ku garaacnay shanta waa shax fadhida, haddoo kusoo galana wuu ku garaaci karaa Chelsea, taasoo ka dhigan in inkastoo shaxdaas hal cilad oo keliya aan ku arka, taasoo ah Lindelof in la siiyo, Mazraoui lagu soo daro. Laakiin markaa eegtid in afar difaac, laba dhex, saddex ka horeeya, halna weerar u tuuran, taasoo macnaheeda ay tahay laba nin oo say inuu kusoo geli karo, midna inay difaacyada u ilaaliyaan, kaasoo ah Ugarte, sidoo kale Casemiro oo kulankii ugu dambeeyay wacdaro dhigay, taasoo fursad oo u helay inuu hore u durqo kubadaha oo qeybiyo, sidoo kalena goolasha oo ka qayb qaato, taas oo aan aragnay bandhigiisii ugu sareeyay ninkii Casemiro ahaa kulankii hadda ee shanta ee ku badinaysay naadiga Manchester United. Marka waxaa la leeyahay Bruno xataa qaab ciyaareedkiisa kulankaas aada u bedelay, Belzion oo dhaliyay, sidoo kale gool qurux badan oo goolhayaha intuu ka leexsaday ayuu dhaliyay. Marka kooxda waxaa la leeyahay waa koox isku duubanay noqotay. Hadduu shaxdaas kusoo galo Chelsea waa la garaaci karaa. Chelsea aan u imaana marka Chelsea iyo Maresca koox ahaan, labada koox markaan fiirino, Manchester United iyo Chelsea, Chelsea fiican waqti xaadirkan, Chelsea ayaa wanaagsan. Markaa eegtid Chelsea, Maresca wax weyn oo ka bedelay, koox ahaan way wanaagsan tahay. Sidoo kale kooxda ugu halista badanaa lagu leeyahay counter attack markii la dhaho in lagu helo koox waa Chelsea ugu halista badan.
Maxaa yeelay goolal badan oo counter attack ayay goolal badan ayay ku dhaliyeen noocaas. Marka Chelsea waxaa la leeyahay waxay haysataa ciyaartooy ka faa'iideysan kara goolasha counter attack ama iskubadaha lasoo gooyo, taasoo ninkii Jackson ah oo laga yaaban yahay hadda ciyaarihiisii ugu dambeeyay aada loo ammaanayo. Sidoo kale Palmer, sidoo kale ninkii Pedro Neto oo lagu soo bilaaba Madueke. Marka sidoo kale waxaa la leeyahay Manchester United xaaladda ku xumaan doonta haddii dhexda lagu soo wada bilaabo ninkii Lavia ahaa ee ninkii kale Caicedo. Waa laba nin oo waxaa la leeyahay Chelsea kulmadii ugu dambeeyay wacdaro la sameynayo. Laakiin waxaa la leeyahay hadduu Lavia oo cuno ninkii Enzo oo kusoo bilaabo, Maresca ciyaartaas wuu ku deeyay. Maxaa yeelay labadan nin ee Lavia, ninkan kale Caicedo, laba nin oo aad isku fahansan waay. Marka Chelsea dhexdeeda iyo weerarkeeda waa niman isfahansan, goolal sida ugu dhaqsiyaha badan kaaga dhalin kara, laakiin difaaceeda oo furan yahay. Sidoo kale Highland Chelsea hadday isku daydo inay Manchester ka la ciyaarto, waxaa la leeyahay Manchester waxay haysataa koo xidigo counter attackyada sidoo kale ka faa'iideysan kara, sida Bruno oo jecel kubadaha counter attack ee la gediyo ee dhaqsiga dhagdhagta inuu ku wanaagsan yahay. Marka Manchester United midaasna halis weyn ayay ku gelisaa kooxaha waaweyn markay ka hor imaadaan. Ma taasoo kale markaa eegtid Chelsea oo kale, sida Manchester City oo kale iyo ciyaarta noocaas ay la ciyaartay, haddana City ma ahan kooxaha counter attacka ku ciyaara, laakiin Manchester kooxaha number one-ka ayay ku jirtaa oo counter attackyada ku ciyaara. Marka Maresca kooxdiisa aaday u wanaagsan tahay, kubad heeshasho markii la dhaho aaday kaaga haysanaysaa, goolal badan ay dhalinayaan, inkastoo gadaashooda ay furan tahay. Waxaa lagu leeyahay xaaladda Manchester aaday ugu adkaan doontaa inay kulankan ay badiso. Chelseadii hore way ka duwan tahay Chelseadan. Chelsea banooni ciyaareysa, goolal dhalinaysa ayaa meesha joogta. Laakiin ninkii Nistelrooy ah waxaa la leeyahay guul miyuu ku macsalaameyn doonaa kooxdiisa Manchester, maadaama labadiisii ciyaar ee kumeel gaarka ee loogaga dhiibay ciyaartan ay ku eg tahay, tababaro cusubna Manchester oo u imaan doono. Kulankii ugu horeeyey 5 ayuu ku badiyey, kulankaana guul miyuu ku macsalaameyn doonaa? Midaas ayay u badan taha la leeyahay, maadaama ciyaartooyda baleen oo asiga soo degsada oo soo hordhigi doono, taasoo ah inay go-aan wada qaataan inay isku duubni ay ciyaartaas ay u ciyaaraan, Manchester Unitedna ay u guuleysato. Marka koox ooman guulaha u ooman, kubad inay ciyaarto u ooman, sidoo kale niyad soo gashay, kalsooni ka muuqata, marka ayay la ciyaareysaa Chelsea. Marka xaaladda aaday u adag tahay. Chelsea 12 sano garoonka ma aysan kusoo badanin. Maresca ma noqon karaa ninkii tababarihii muddada dheer abaarta ka saaray Chelsea ee guul ku gaara, mise Nistelrooy ayaa caawa noqon doona geesi ku macsalaameeya kooxda Manchester United guul? Kulamadii ugu dambeeyana Chelsea gurigan waa lagu garaacay, marna 2-0 umaleyna, marna 4-1 miya iyo ada lagu garaacay. Marka waa arki doonaa ciyaartan wixii kasoo kordha iyo natiijada dhankay u dhacdo, wixii kasoo baxana waa inala socodsiin doonaa. Aada umahadsantihiin asxaabteeda.